الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون، قال وما علمي بما كانوا يعملون، إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Waxaa inoo soo socday casharkeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynuna maanta ka bilaabeynaa aayadda 111aad ee Suuratu Ashucaraa. Waxaynu kusoo jirnay oo aynu hore ugu soo jirnay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo bilaabay: "Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin." Reer Nuux waxay beeniyeen mursaliintii iyo rusushii loo soo diray. Intaynu qisaskan ku jirno, khaasatan suuraddan Shucaraa iyo suuradaha kaleba ee qisasta ambiyada ka hadlaya, waxaynu ogaanaynaa dacwada rusushu laba qeybood oo weyn bay ka koobnayd. Qeybta koowaad way ka sinaayeen, oo waxa weeyaan qeybta towxiidka. Ummadahoo dhan towxiidkaa laga saxayay marka hore. Marka labaadna ummad walbaaba waxa ay ku liidato, ilaa way kala duwanaayeen, casriyo kala duwanna way noolaayeen, ummad walbaaba dembi gooniya oo u khaas ahayd baa markaa rasuulkeedu saxayay. Sidaasaynu markaa ku arki doonaa. Nebi Nuux marka calayhi salaatu wasalaam dacwadii koowaad buu markii hore maray: "Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, innii lakum rasuulun amiin, fattaquu allaha waatiicuun, wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, fattaquu allaha waatiicuun. Dacwadaa guud buu maray. Markuu intaa maray bay iyagii u jawaabeen isagoon halkaaba dhaafin. Waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, yacni Nuux bay u leeyihiin: "Anu'minu laka, ma ku rumaynaynaa, miyaanu ku rumaynaa, watabacaka, iyagoo ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwii liitay ee dadka ugu liitay ay ku raaceen, miyaanu ku aaminaa?" Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux oo iyagii ku yidhi: "Wamaa cilmii, maxaa i ogeysiiyey, bimaa shayga kaanuu ay yihiin dadkan aad sheegaysaan, yacmaluuna, kuwa camal fala. In xisaabuhum, yacni maa xisaabuhum, iyaga xisaabtoodu maaha, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ilaa calaa rabbi, Rabbigay dushiisay xisaabtoodu tahay, low tashcuruuna, haddaad idinku garanaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ahi, bitaaridi almu'miniina, mu'miniintaas i rumeeyey mid cayrinaya ma ahi, bitaaridi, mid eryaya oo cayrinaya ma ahi, almu'minuuna, mu'miniinta. In ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, diga mooyaane, oo mubiinun, cad oo idiin digaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoominoo joogin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, walle waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa aan dhagaxa, mid aan dhagax ku dilo, yacni kuwa dhagaxa lagu dilaad ka mid noqonaysaa." Waxay ku yidhahdeen marka Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaanu ku rumaynaa iyagoo dadka dadka u liita ay ku raaceen?" Halkaa macnaa marka ku jira. Macnaha ku jira waxay tahay, rasuul kastoo lasoo diro waxaa raaci jiray dadka fuqarada ah oo liita. Sababtay u raaci jireenna waxa weeyaan hal arrina un: qofku markuusan interest lahayn gooni ah uu difaacanayo, yacnii indhihiisu xaqa kama indha tirna. Laakiin qofku markuu madaxtinimo haysto, meel makaan iyo position haysto, waxaa laga yaabaa xaqa inuu ka indha tiro, yidhaahda haddaad raacdo amaad positionkii weyda. Hadduu business haysto, qof ganacsado, yacni dadka wax ku haysto, businessyo ku haysta hadduu yahay, xaqaas cusubee yimid hadduu raaco, waxaa laga inu israa war amaad dhaqaalihii weydaa, dadkii wixii aad dadka ku haysatay weydaa. Marka dadka noocaasa ama positionka haysta ama dhaqaalaha haysta, inta badan waxa xaqa ka hortira interestiga gaarka ah ee ay ilaashanayaan. Laakiin dadku markaysan waxba haysan oo shacabka caadiga iska yihiina, fuqarada, uusan wax interest oo luminayana ilaalinayn, inta badan indhihiisu xaqa way arkaan. Waana sababta keentay inay rususha iyo nebiyada raacaan. Iyagu markaa Nebi Nuux bay waxay eed uga dhigayaan, waxay leeyihiin bulshadu waxay u kala qaybsantaa dad waxgarad ah oo aqoon-yahano ah oo brofeysaro ah oo akaademiig ah iyo dad dhaqaalo haysta iyo dad hoose. Hadday marka diintaadu sax tahay oy dhab tahay oo waxaa wax saxa yihiin, maa dadka dhaqaalo haysta iyo dadka akadeemigaa iyo may ku raacaan oo ku rumeeyaan? Haddayse marka marna sidaasi dhicin.
Dadka ku rumeeyo dhan waa dadka shaqada hoose haysta, dadka u shaqeeya iyo kantimahaja, yani waxaasaa ku rumeeyey bay ka wadaan. Marka waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaynaa, Nebi Nuuxow, watabacaka, iyagoo ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwii dadka u liitay ee fuqarada ahaa iyo shaqooyinka hoose hayay, iyagoo ku raaceen oon cid magacleba kula socon, miyaanu ku rumaynaa?" Yacni cilladda ay uga dhigayaan waa cillad aada u liidata. Nebi Nuux tii buu ka jawaab, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa cilmii, oo maxaa i ogeysiiyey, maxaa iga gala, yacni bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan iyo shaqadooda iyo qofku shaqadu haysto iyo meeshuu ka shaqeeyo iyo inuu digrii haysto iyo inaanu digrii haysan iyo inuu jaamacad ka baxay, inuu suldaan yahay, inuu business haysto, waxaa maxaan igaga galay, buu yidhi. Anuu dacwan dadka gaarsiinayay, Ilaahay rumeeya, qofka Ilaahay rumeeya isoo raacaana dadkayga ah. Shaqo kuma lihi waxaan qofkaani, yacni ma shaqo fiican buu haystaa iyo ma position fiican buu dadka ka joogaa iyo waxaad ka hadlaysaan cibrad ma. Cibrada Ilaahay dartii, Ilaahay agtii cibrada taalla ee iimaankuna kuma xirna jaah, kuma xirna xirfad, kuma xirna sanaa'ic, kuma xirna lacag. Ilaahay agtii waxa wax lagu qiimeeyaa waxaas maahu isaga ku leeyahy. Mar haddaan Alle waxba ku qiimeynayn qofkani meequu haystaa iyo muxuu ka soo baxay iyo, laakiin qiimada qofka lagu qiimeynaya uu yahay qofkan Ilaahay si dhab ah oo run ah Alle ma u rumeeyey, maxaa iga gala waxay qabanayaan? Marka qaala, wuxuu yidhi Nuux: "Wamaa cilmii, maxaa i ogeysiiyey oo muxuu yahay ogaanshahaygu, bimaa shayga kaanuu ay yihiin dadkan aad sheegaysaana i rumeeyey, yacmaluuna, kuwa camal fara? Maxaa iga galay aniga camalkooda?" Waxaa kuu soo haray haddaad tir iyagu waxay dood ka dhigteen dadkan ku raacay waa dad maalin meelay ka qadeeya raadinayaan. Yacni waxay kuu raaceen inay maalin aad qada siiso ay kula qadeeyaan iyo yani dad interest kuu raacay weeye ka wadaan oo aada u liita, ma aha dad isku filan ma ahayn. Su-aashaasuu marka iyadiina ka jawaab, wuxuu leeyahy: in xisaabuhum, yacni maa xisaabuhum, iyaga xisaabtooda iyo jazahooda iyo abaalmarintoodu ma aha ilaa calaa rabbi, Rabbigay mooyaane, dushiisay saarantay. Low tashcuruuna, haddaa garanaysaan sababta ii aamineen iyo niyaddooda waxa ku jira iyo hadhow camalkoodu ma saxbaa iyo ma khaladbaa iyo taa aniga wax ii taallamaha. Anigu daaci baanahay, qofku hadduu aaminana waa ka qaadanaya xisaabtiisa iyo wuxuu u aaminay iyo niyadda maxaa ugu jira iyo maxaan ugu jirin, taas Allay u taalla. In xisaabahum, maa xisaabahum, iyaga xisaabtoodu ma aha ilaa calaa rabbi, Rabbigay dushiisa mooyaane. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan, buu yidhi. Marka cayrinta waa iyaga suuradii horan kusoo dhigano, waxay leeyihiin yani iska cayri si aan anagu kuu aamino. Markaasu wuxuu leeyahy: wamaa ana, anigu ma ahi, bidaaridi, mid eryaya oo cayrinaya, almu'minuuna, kuwa Alla rumeeyey, almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyee mu'miniinta ah u cayrin mayo idinku saad iigu soo dhowaataan. Qof Alla rumaysan intaan ka tago mid lacag leh inaan soo dhoweeyo, taa igama dhacayso, yidhi. Wamaa ana, aniguna ma ahi, mid bidaariti lmu'miniina, mu'miniinta mid celinaya, mid cayrinaya ma ahi. In ana, maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, diga mooyaane, idin digayo cadaabka Alle idinkaga digaya, mubiinun, oo waadix oo cad oo Alla soo diray. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen markuu sidaa yidhi: lain lam tantahi, yani xujadii waa ka jawaabi waayen, si waadixu xujadii uga jawaabay. Marka waa inay sidii Fircawn oo kale awood iyo xeelad iyo dhinac kale waa inay la soo baxaan. Doodii waa lagaga adkaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin oo ka harin dacwadan iyo waxaad sheeganayso, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, ay wallaahiya latakuunanna bay noqonaysaa halkaa, wallaahi waxaad ahaan doontaa ood ahaan doontaa min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo, yacni kuwa lagu dilo dhagaxaad ka mid noqonaysa. Dhagax baan kugu dilaynaa haddaad waxaan ka hari weydo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: anu'minu, ma waxaan miyaan kuu rumaynaynaa, laka, adiga Nebi Nuuxow, watabacaka, iyagoo ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii dadka ugu hooseeyey? Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux markaa: wamaa cilmii, maxaa i ogeysiiye ogaanshahaygu yahay, bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen dadkaasi, yacmaluuna, kuwa camal fala. In xisaabahum, maa xisaabahum, xisaabtoodu ma aha, ilaa calaa rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane, cid kaloo xisaabtoodu saaran tahay ma jirto, aniga xisaabtoodu ima saarna. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ahi, bidaaridi, mid eryaya, almu'miniina, mu'miniinta mid eryaya ma ahi. In ana, maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, diga mooyaane, mubiinun, oo cad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa: lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, haddaadan dacwadan ka harin, latakuunanna, waxaad ahaanood ahaanaysaa wallaahi, min almajruumiina, min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo dhagaxa lagu dilaad ka mid noqonaysaa. Markaasaa Nebi Nuux halkaa markay marayso Ilaahay baryey.
Weliba waxaa ka horreysay in aayaadihii Huud aan kusoo dhigannayo Ilaahay u sheegay: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'min min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Waxaanu Nebi Nuux u waxyoonnay, buu Ilaahay leeyahay, qoomkaaga intii hore ku aamintay mooyaane wax kaloo ku aaminayaa ma jiraana, ha quusanin, yacni waxay samaynayaan yas iyo quusiya kugu ridin. Markii sidaa loo waxyooday waa markuu Ilaahay baryayo: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Markuu ducada bilaabay weyo ogaaday wax dambe oo ka dambeeya oo rumaynaya aysan jirin, 950 sanona uu dacwo usoo waday. Halkaana Alle wuxuu yidhi qaala Nuuxun, yani qaala wuxuu yidhi Nuuxun ba halkaa ku xadfan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux isagoo Ilaahay baryaya: rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen. Ilaahu, qoomkaygii way i beeniyeen oo diin la'aan bay kusii socdaan. Hadday saas tahay marka, faftax, Ilaahow xukun, beynii aniga iyo wa baynahum dhexdooda, iyaga dhexdooda, fatxan, kala xukumid. Ilaahow, annaga iyo iyaga na kala xukun. Macnaheedu waxaa weeye, Ilaahow, hadday gar daran yihiinna waana beeniyeen, beenis bay kusii socdaane, cadaabkay mudan yihiin kee oo tus, annagana naga badbaadi weye macnaheedu. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen, ee faftax, Ilaahow xukun, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynahum iyaga dhexdooda, fatxan, kala xukmin, Ilaahow xukun. Wanajinii, Ilaahow i badbaadi aniga iyo waman ruux maciya aniga macayga ahaado ila jiray oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ana, Ilaahow badbaadiyo, cadaabkaad soo socdeed u soo wada ka badbaadi. Ilaahay wuxuu yidhi: fa anjaynaahu, waa badbaadinay Nuux, hu'daasi Nuux bay u noqonaysaa, iyo waman macahu, wixii la jiray ee aaminay ee intii yarayd oo Qur'aanku inoo sheegay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil uu Ilaahay yidhi. Wixii intii yaraydee aamintay ee farakudiriska ahaydba waanu badbaadinay, oo waxaanu ku badbaadinay fil fulki, doon dhexdeed baanu ku badbaadinay, doontaasoo almashxuuni, yacni almamluu'i bin anwaaci wey makhluuqaat, doontaasoo almashxuuni la buuxiyey oo khalqigii laga buuxiyey adduunkii, maadaama intiisa kale la qarqinayey, doontaasaa khalqigii intii la rabay inay ka badbaado adduunkan sii socdo yaa doontaas laga buuxiyey. Ilahay wuxuu leeyay marka waxaanu ku badbaadinay doontii la buuxiyey oo khalqiga Ilaahay laga buuxiyey. Uma markaa dabadeedna aqraqnaa, waanu maashaynay, bacdu ka gadaal, albaaqiina, intii soo hartay baanu maanshaynay. Inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugnaaday, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya ma ahaanin. Gaaladan hadda ku maqlaysaay qisaskaa kuwa rumaynayo Ilaahay intay ku cibro qaataan alla rumaynaya ma ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle alcasiizu, Allaha haalibka a weeye, alraxiimu, oo naxariista. Nebi Nuux marka ducadaas ku ducaystay, Ilaahuna kala saar, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kala saaray, intii hartayna waa la maansheeyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi, rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen, ee faftax Ilaahow xukun, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynahum iyaga dhexdooda, fatxan, kala xukumid, Ilaahu kala xukun, yacni ixkum beynii wa baynahum wey, Ilaahu annaga iyo iyaga na kala saar weeyaan macnuhu. Wanajinii, Ilaahow i badbaadi, waman aniga iyo waman ruux maciya ila jiray oo min almu'miniinta, inta mu'miniinta ahee alla rumaysay aniga ila jirtana, Ilaahu badbaadi. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Nuux ah iyo waman ruux macahu la jirayba waanu badbaadinay, filfulki, doon baanu ku badbaadinay, doontaasoo almashxuuni la buuxiyey oo khalqi Ilaahay laga buuxiyey. Uma markaa dabadeedna aqraqnaa, waanu maanshaynay, bacdu ka gadaal, yacni bacda markaanu badbaadinay Nuux iyo intii la socotay kadib, waxaanu maanshaynay albaaqiina, intii hartay oo ahayd intaan Ilaahay rumaynin. Ina fii daalika, arrinkaa aad aragtaanoo khabarka Nuux iyo dadkiisay iyo kuwii la halaagay ku sugan, ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad iyo cibrad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle alcasiizu, Allaha haalibka aweye, alraxiimu, ee naxariista. Kadabat Caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Halkanna waxaa laga galay qisadii reer Caad oo Nebi Huud loo soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Caadun, Caad waxay beenisay, almursaliina, rusushii oo dhan.
Haddaa waxaad halkaa ka arkaysaa, sida hore u sheegnay, Nuuxun ilmursaliina baa layidhi, alcaadun ilmursaliin. Macnaheedu waxaa weeye rusushu isku hal dacway wateen, towxiid bay wateen. Qofkii hal rasuul beeniyey, rusushoo dhan buu beeniyey. Kadabat way beenisay markaa Caadun, Caad waxay beenisay, almursaliina, rusushii loo soo diray oo dhan bay beenisay. Yacni Nebi Huud iyo intii ka horreysaba way beeniyeen, maadaama ay Nebi Huud iyo towxiidkii Alla u soo diray ay beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen qaala lahum uu u yidhi akhuuhum walaalkood oo Huud ahi uu u yidhi: alaa tattaquuna, war mooydaan Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum waxaan idinka idiin ahay rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun aamin ah oo dacwadan Alle ku soo aaminay. Innii lakum rasuulun amiinun fattaquu Allaha wa atiicuun. Innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha, Alle ka baqa, wa atiicuunii, anigana isoo ateeca oo isoo raaca. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi dacwada dusheeda min ajrin, wax ajara idin weydiisan mayo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamkan abuurtay ayaan ajarkayga ku leeyahay. Waa dacwadii guud ee rusushoo dhan maraysay. Weli umuusan gelin. Markuu towxiidkaasi u sheegay ayuu si khaasa wuxuu ugu sheegayaa dhibaatooyinkii iyaga goonida u ahaa. Laakiin marka hore towxiidkii guud iyo inuu rasuul yahay inay raacaan halkaasuu maray, sidii rusushii horeba ay mareen. Kadabad way beenisay Caadun, Caad waxay beenisay almursaliina, rusushii loo soo diray bay beeniyeen. Id wakhti bay rasusha beeniyeen qaala lahum uu u yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huud ahi: alaa tattaquuna, war ma weydaan Ilaahay ka baqayn buu yidhi. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul amiinun Aamina oo waxa Ilaahay iisoo dhiibayoo dacwada ah sideedaan idinkuu keenaya. Hadday saas tahay fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa oo waxaad samaysataan cadaabka Ilaahay, waxaad ka baqa iyo ciqaabta Ilaahay. Wa atiicuunii, anigana isoo raaco, dacwadan Alla iisoo dhiibay ajiiba. Wamaa as'alukum, waxaa intaa ka daran weliba, wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi dacwada dusheeda min ajrin wax ajar ah, wax dalab ah ooan idinka rabaa ma jirto. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin aan dacwadan ka raadsanayay ilaa calaa rabbi caalamiina, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga abuurtay dushiisa ajarkaygu saaraya, idinka wax idinkama rabee, war dacwadan soo raaca. Markaasuu wuxuu u bilaabay waxyaalihii khaaska ahaayee iyaga ka khaldanaa. Wuxuu yidhi: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin meel kastoo koraysa, aayatan, yacni guryo miyaad ka dhisaysaan iyo calaamad, tacbathuuna xaal aad tihiin kuwa ciyaaraya, idinkoo ciyaaraya miyaad meel kastoo dheer ka dhisanaysaan dhismayaal calaamad ah. Wa tattakhiduuna, ma waxaad ka yeelanaysaan masaanica, dhismooyin waaweyn miyaad samaysanaysaan, lacallakum mudnaantiine takhluduuna inaad waartaan. Wa idaa batashtum, haddaad qabanaysaan oo dadka la dagaalamaysaanna, batashtum waxaad qofka qabanaysaan ood ciqaabaysaan jabbaariina, idinkoo yacni idinkoon arxanlaawayaala dadkii qabanaysaan. Fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicuunii, allana isoo raaca. Fattaquu llaha wa atiicuun. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, Ilaah ka baqa, alladii allahaasoo amadakum idiin fidiyo idin siiyey, bimaa tacmaluuna, bimaa taclamuuna, waxa aad garanaysaanoo barwaaqaha Allaha idin siiyey ka baqa. Amadakum, alla wuxuu idiin fidiyo idin siiyey, biancaamin xoolo, iyo wa baniinin caruur, iyo wa jannaatin beero, iyo wa cuyuunin ila birqanaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum dushiinna haddaad ku sii socotaan arrinkan cadaaba yowmin cadiimin, cadaabka maalin weyn cadaabkiisaan idinkaga baqaya. Halkaasuu galay. Wuxuu ku bilaabay: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin meel kastoo kore. Riic waxaa weeye makaanin murtaficin min alard, meel kastoo dheer oo kore oo taag ah. Aayatan yacni ay binaa'an caaliyan ba halkaa loola jeedaa. Aayatan yacni calaamad, dhismo cajiib ah oo qurux badan oo sida loo dhisay aad yaabayso miyaad meel kasta oo dheer ka dhisanaysaan? Oo maxaad u dhisanaysaan? Ma inaad ku waartaan oo ku noolaataan? Maya, tacbathuuna, ciyaar ciyaar. Waxay samayn jireen meelaha dhaadheer oo buuraha ah intay koraan bay waxay ka dhisayaan dhisme cajiib ah oo quruxda iyo architectureka iyo sida loo sameey aad yaabayso. Hal qof oo ku noolna ma jiro, maalin imaan mayaan. Meel kasta dhismo qurux badan, cayaar iyo farsamadayda fiirsha iyo uga dhiseen. Qof ku noolaanaya iyo cid intifaacsanaysa iyo qof rabaa midna ma jiro.
Saasay marka calaamadaasay lahaan jireen. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna buu yidhi. Dad aada u xoog badanna way ahaayeen, oo aada u xoog badan ayay ahaayeen. Marka sidaasuu rasuulku war waxaan iska daayo, israafkan joojiya. Yacni waxaa taas lamid ah caalamka hadda aynu ku noolnahay. Waxaad arkaysaa qasriyo waaweyn oo aad yaabayso oo laleeyahay boqor hebel baa iska leh, intaasoo kilomitir buu ku jiraa, oday iyo habar keliya ku nool, hal qof oo seexda mukulaal baa ay baa derabta kula nool baa laga yaaba. Yacni waxa dhulkaa intaa laga intifaacsanayaa midna ma jiro. Waa yani aayatan tacbathuuna wey. Waxaa laga rabaa keliya waa gurigii hebel baa laga rabaa, laakiin iyo qasrigii hebel, laakiin cid intifaacsanaysa bishii baa laga yaabaa ama sanadkii in qof mar soo dego, mar sii maro, cid kaloo intifaacsanaysa male. Marka Nebi Huud arrintaasuu nimanka ka nahiyey. Wuxuu leeyahay: atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kastoo sare oo fog, aayatan, yacni ay binaa'an caaliyan, dhisme aad u sarreeya oo cajiib ah oo calaamad ah oo iconic ah miyaad ka dhisaysaan, oo weliba aydan intifaac u dhisanayna, tacbathuuna, ciyaar ciyaar iyo taskhar iyo baad u dhisanaysaan, yacni faa'iido idinkugu jirta iyo waxaad ka dheefaysaan iyo inaad ku noolaanaysaan maahee, saasaad u dhisaysaan. Waqtigiinni waxaad ku luminaysaan inaad meel kasta sar dheer oon cidi intifaacsanayn aad ka dhistaan. Watattakhiduuna, ma waxaad ka yeelanaysaan ood yeelanaysaan, masaanica, meelo lagu yacni masaanica, dhismooyin waaweyn miyaad samaysanaysaan, lacallakum, mudnaantiina, takhluduuna, inaad ku waartaan, inaad qusuur fara badan oo waaweyn baad dhisanaysaanoo waxay macno leeyihin aan la aqoon, idinkoo yacni rajaynaya inaad ku waartaan, yacni ood ku waaraysaan oo adduunkan idinka dhimanayn, yacni sidii dad waaraya oon adduunkanba ka tegayn baad wax u dhisanaysaan wey. Qof aan meel u ka tegaya uusan jirin sidiisii baad u dhisanaysaan. Watattakhiduuna, ma waxaad yeelanaysaan, masaanica, dhismooyin waaweyn, lacallakum takhluduuna, ay lacallakum takhluduuna, mudnaantiina inaad waartaan aad mudan tihiin baad u dhisanaysaan oo aydan meel aydan ka tegay aakhiraba qof aan ku xisaabtamayn sidiisii. Waidaa batashtum, haddaad qabanaysaan, yacni axad min alkhalaa'iq wey, haddii intaad dad la dagaalantaan aad soo qabataan oo dad ka soo qabsataan ama idin ama yacni dhexdiinna aad wax kala qabsataan, qofka markay ciqaabayaan si aad ah oo xaddhaafa oo bini aadannimada ka baxsan bay dadka u ciqaabi jireen. Hadday qof ciqaabayaan si xaddhaaf ay u ciqaabi jireen. Marka rasuulkoodu wuxuu leeyahay: waidaa batashtum, markaad qabanaysaan oo dad soo qabataanna ood ciqaabaysaan, batashtum, waxaad qabanaysaan oo qofkaa ciqaabaysaan, jabbaariina, idinkoo jabbaariin ahoo kibray oon arxan laawayaal ah, si aan arxaan iyo naxariis lahayn ayaad u samaynaysaan oo dulminimo ah. Marka wuxuu leeyahy: fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, anigana isoo raaca. Wattaquu, waxaad ka cabsataan ood ka dhowrsataan ood raacdaan, alladii, allihii raaca, amadakum, idiin fidiyey oo idin siiyey. Amadakum ay actaakum bay noqonaysaa. Ilaahi idin siiyey, bimaa taclamuuna, waxaanaad arkaysaan oo barwaaqood ku jirtaan Allaha idin siiyey ka baqa oo ka dhowrsada. Markaasuu usii kala sheesheegay, intuu si guud ugu sheegay oo yidhi amadakum bimaa taclamuuna, Allaha idin siiyey waxaan barwaaqaho idiin muuqda, ayuu haddana si khaasa qeyb ka mida barwaaqadii u sheegay. Wuxuu yidhi: amadakum, alla wuxuu idin siiyey, biancaamin, waxaas xoola aad haysataan ood arkaysaan, lo iyo geel iyo ari iyo barwaaqo aad haysataan alla idin siiyey. Wa baniina, caruurta iyo awlaadaasna alla idin siiyey. Wa jannaatin, jannooyin buu alla idin siiyey aad saa u beeranaysaan. Wa cuyuunin, ilo burqanayana waad haysataan. War ma waxaa inaad waxaa ku waaraysaan baad u malaynaysaan, buu leey. Marka haddaad Ilaahay ka hor timaadaan, war barwaaqada inaad kusii waaraysaan miyaad u malaynaysaan? Innii anigu akhaafu, waxaan idinkaga baqayaa, calaykum, dushiinna, haddaad sidaa kusii socotaan, cadaaba yowmin cadiimin, cadaaba cadaab yowma, maalin, cadiimin, weyn cadaabkiisaan idinkaga baqaya. War Alle cadaabkiisaan idinkaga baqaya ka joogsada, sidaasuu yidhi. Markaase waxay ugu jawaabeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen oo Huud ku yidhaahdeen: sawaa'un, waxaa isku mida, calaynaa, annaga dushayada, awacadta, inaad nawaaniso, am lam takun, ama inaadan ahaan, min alwaacidiina, kuwa nawaaniyey. Haddaad nawaaniso iyo haddaadan nawaanin waa isugu kaayamida, hadalku yuu kaa tira badan, yuusan kaa dhammaan, ku rumayn mayna wey. Waa meeshii ugu dambaysay. Qaaluu, waxay leeyihiin: sawaa'un, waxaa isku mida, calaynaa, annaga dusheeda waa isku mid, awacadta, nawaanisayaa, am lam takun min alwaacidiina, nama waanina. Haddaad nawaaniso iyo haddaadan nawaaninba waa isku mid. Falan nu'mina laka wey, Ku rumayn mayno wey macnuhu. Waxba hadalka ha iska dhammayn. Maxaa yeelay in haadaa maa haadaa, tani ma aha diintan aanu ku haysanno, diintan hadda aad noo diidaysa annagu aan haysannaa maaha, ilaa khuluqu lawaliina, diintii dadkii hore diintoodii wey. Ilaa khuluqu diin alawaliina, ummadihii hore diintoodii baanu annagu haysanaa, awowayaashaiyo iyo aabbayaasha iyo diintoodii baan haysanaa, iyadii baan ku dhegannahay. Waxba hadalkuyuu kaa dhammaan. Amaa waxaan aad leedahay innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, soo maaha in laydin cadaabo. Wamaa naxnu bimucadabiina bay dheheen, mabna alcadaabayaba, haddaan dhimanno iyo haddaan noolna cadaaba noo imaan maye, wakhtiga ha iska luminin. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaa'un waxaa isku mida calaynaa dushayada awacadta nawaanisayaa am lam takun min alwaacitiina, nama waanina, haddaad nawaaniso iyo haddaadan nawaaninba waa isku mid, ku rumayn mayno. Maxaa yeelay in haadaa maa haadaa, tani maaha aan ku sugannahay, yacni diintan aan haysanno hadda annagu aan haysannaa ma aha ilaa khuluqul awaliina, ummadihii hore diintoodii weye, awowayaashayadii hore diintoodii iyo dhaqankoodii baanu haysannaa. Cadaabkan aad noogu goodinaysana wamaa naxnu mabanihin annagu bimucadibiina kuwa la cadaabayo calaa maa nafcalu wey, wax kastoon samaynaba Ilaahay noo cadaabi mayo, cadaaba annagu na gaari maye, orod iska tag bay ku dheheen. Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen Huud, fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Oo Ilaahay muxuu ku halaagay? Suuradii hore ootanu kusoo dhiganayo, dabayl aad u daran baa loo keenay, sarsarin caatiya, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa, dabayl intaasoo maalmood socotay baa loo keeno lagu halaagay. Fa ahlaknaahum, markaasaanu halaagnay. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan Caad iyo qowladiisa, reer Caad iyo Nebi Huud arrinkooda waxaa ku sugan la aayatan, aayad iyo cibraa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharahum, badankoodu kuwan ku ag joogaa Nebi Maxamedow, mu'miniina kuwa rumaynaya qisaskaas oo Ilaahay rumaynaya ma ahanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alle alcasiizu, allaha qaalibka aweye, alraxiimi ee naxariista. Fakadabuuhu, way beeniyeen Huud, fa ahlaknaahum, waanu halaagnay. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniina kuwa alla rumaynaya maysan ahaanin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alle alcasiizu, allaha qaalibka aweye, alraxiimu ee naxariista. Kadabat, way beenisay, Thamuudun, ree Thamuud, almursaliina, rusushii bay iyaguna beeniyeen. Halkaana ree Thamuud baa laga galay. Id wakhti bay beeniyeen qaala lahum, uu u yidhi, akhuuhum, walaalkood, Saalixun oo nebi Saalixa, alaa tattaquuna, war mooydaan Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun, aamina, ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicunii, anigana isoo raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwadan dusheeda, min ajrin, wax ajara idin weydiisan mayo. In ajrii maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamkan abuurtay dushiisa aniga ajarkaygu ahaadayo, ikhlaas baan ka wataa, idinka waxba idin weydiisan maayo. Sidii si guud ayuu dacwadii kore maray oo tawxiidka ahayd, intii aanu intuusan u gelin waxyaalihii ummadaasi reer Thamuud si gooniya uga khaldanaa, intuusan u gelin ayuu dacwadaa guud galay. Kadabat, way beenisay, Thamuudun lmursaliina, reer Thamuud waxay beeniyeen rusushii. Oo goormay beeniyeen? Id waqti bay beeniyeen qaala lahum, uu u yidhi iyaga, akhuuhum, walaalkood, Saalixun oo Saalix ahaay, alaa tattaquuna, war mooydaan Ilaahay ka baqayn buu yidhi. Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun ee aamin ah, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana isoo raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwada dusheeda, min ajrin, wax ajara idin weydiisan mayo. In ajriya, aniga ajarkaygu ma uusan ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Allaha caalamkan abuurtay dushiisaan ajarkayga ku leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi atutrakuuna fii ma haahunaa aaminuun fii jannaatin wa cuyuun. Yacni wuxuu rabaa inuu weydiiya war barwaaqana aad ku jirtaan ma in laydinkaga tegay aad u qabtaan? Atutrakuuna, ma la idinkaga tegay? Yacni atutrakuuna, miyaa la idinkaga tegayaa, fii maa, fii shay maa idinku aad ku sugan tihiin, haahunaa, halkan, war waxaan barwaaqiha aad ku sugan tihiin miyaa la idiin daynayaa, aaminiina, xaal aad tihiin kuwa aamin ahoo Ilaahay cadaabkiisa aamin ka ah? Waxay yidhahdaan culimmadu waa istifhaam inkaari ah, yani waa istifhaam inkaari, laydinkaga tegi mayo wey. War waxaan aad barwaaqo ku jirtaan haddaad Ilaahay ku caasidaan la idiin dayn mayo, la idinkaga tegi mayo. Macnaa si su-aalu marka u weydiiyey, atutrakuuna, ma la idinkaga tegayaa, ma kuwo la idinkaga tegayaa tahiin, fii maa, fii maa shay dhexdiis miyaa la idinkaga tegayaa, haahunaa, halkan aad ku sugan tihiin oo barwaaqo ah, Aaminiina xaal aad tihiin kuwa aamin ahoo Ilaahay cadaabkiisa aamin ka ah oon Alle u shukrinayn una soo noqonayn, miyaa barwaaqadaad ku jirtaan la idinkaga tegaya? Fii jannaatin, yacni jannooyin aad ku sugan tihiin iyo beero miyaa la idinkaga tegayaa? Wa cuyuunin, ilo durdurayood hadda aad ku sugantihiin oo haysataan ma in laydinkaga tegay aad u qabtaan? Wa zuruucin, iyo beero aad iyo aad u tiro badan. Zuruuc, jannaad iyo zuruuc waxay ku kala duwan yihiin baa la yidhaahdaa. Fii jannaatin haddii la yidhaahdo waa beeraha geedaha waaweyni ka baxaan. Zuruucduna waa yacni cuntadan yararka ahee la cuno, bariiska iyo galleyda iyo digirta iyo beerta ay ka baxaan zuruuc baa la dhahaa. Beeraha waaweyne jannaadna waxaa la yidhahdaa yacni cambaha iyo babayga iyo timirta iyo canabka iyo ay ka baxaan. Fii jannaatin, jannooyin miyaa laydinkaga dhex tegayaa? Iyo wa cuyuunin, ilo burqanaya, iyo wa zuruucin, beero, iyo wa nakhlin, timir, dalcuhaa miraheedu hadiimin uu noqday mid aad u bislaaday oo jilcay, intuu jilcay, intuu bislaaday jilcay noqday, miyaa laydinkaga tegayaa barwaaqada aad ku jirtaan? Oo weliba waxaad samaynaysaan ay tahay wa tanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buuraha waxaad ka qoraysaan, buyuutan, guryaad ka dhex qoranaysaan. Buurtiibaa intaad qortaan buryo ka dhigaysaan. Faarihiina xaal aad tihiin kuwa aad arrintaa ugu dheereeya oo yacni expert ku ah. Faarihiina. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana isoo raaca. Walaa tutiicuu, ha raacinina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha raacinina, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulka, walaa yuslixuuna aanan islaaxinayn amarkooda ha raacinina. Nebi Saalix sidaasuu ku yidhi: atutrakuuna, warma waxaa laydinkaga tegayaa, fii maa shay dhexdii miyaa laydinkaga tegayaa, haa hunaa halkan idinku aad ku sugan tihiin oo barwaaqo ah, aaminiina xaalatiin kuwa aamin ah miyaa laydinkaga tegaya? Yacni Rabbigiin nicmadan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan idinkoo Aamina oon laydin cadaabin, dhibkaas iyo shirkigaana aa wadaan miyaa laydinkaga dhex tegaya? War fii jannaatin, jannooyin aad ku sugan tihiin miyaa Alla idinkaga dhex tegaya? Wa cuyuunin, iyo ilo burqanaya, iyo wa zuruucin, beero, iyo wa nakhlin, timir, dalcuhaa miraheedu hadiimin uu noqday mid jilicsan intuu yacni bislaaday. Hadiim waxaa la yidhaahdaa markay timirtu intay bislaato ay liin noqoto, jilicdo, markaasa hadiim la yidhahda. Wa nakhlin, timir, dalcuhaa miraheedu hadiimun ay yihiin kuwa aada u bislaaday oo jilcay. Markaasuu waxay samayn jireen buu sheego. Wuxuu yidhi: watanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buraha dhexdoodaad waxaad ka qoraysaan, buyuutan, guryo, saad ugu dhex noolaataan. Buurtii weyneyd intay qoraan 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 qoraan, intay awood ka qabaan baa qolol iyo meel lagu dhex guri caadiyaa buurta dhexdeedii laga dhex samaynaya, awoodda Ilaahay siiye darteed. Watanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buurihii baad qoraysaan, buyuutan, guryaad ka dhex qoraysaan saad ugu dhex noolaataan. Faarihiina xaal aad tihiin kuwo aad iyo aad yacni maahiriina, aad xariifyo u ah, yacni aad xirfaddaa u yaqaana. Laba macnaba faarihiina way noqotaa. In la yidhaahdo watanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buuraha waxaad ka qoranaysaan, buyuutan, guryo aad ku noolaataan, faarihiina qaar xaal aad tihiin kuwo xirfadaysan, xirfad leh, si fiican u yaqaana shaqada iyada ah, way noqon kartaa. Faarihiinadu waxay kaloo noqon kartaa xaal aad tihiin kuwo kibray, mutakabiriina, kuwo qooqay xaal aad tihiin oo kibir dartii la qooqay. Intaa kibirteen oo kibirka idinka batay baa buur weyn oo dhagaxa waxaad ku tala gasheen intaad qorataan ood qortaan ood qortaan inaad guri ka dhex samaystaan. Bannaankii caadigaaba aydan dhisan, yani xoogga iyo qooqa idinka bartay, idinka tira batay darteed. Labada macnaba way noqotaa. Watanxituuna, ma waxaad qoraysaan, watanxituuna, waxaad qoraysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryaad ka qoraysaan aad ku noolaataan, faarihiina xaal aad tihiin kuwa xirfadlayaaloo xirfadaas aad u yaqaana, ama faarihiina kuwa kibray oo qooqay xaal aad tihiin. Fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicunii, anigana isoo raaca. Walaa tutiicuu, ha raacinina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha raacinina. Yacni waa tii suuradda Suuratu Namal baynu ugu tegi doonaaye: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna. Ilahay waa tula markuu reer qowmu Saalix uu ka hadlayay, Thamuud. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin, yacni sagaal baa joogtay mufsidiin ah oo habeen kasta tashada oo sidii ummadda loo kharaabin lahaa iyo ka tashan jiray. Marka Nebi Huud Saalix wuxuu leeyahay: walaa tutiicuu, ha raacinina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha raacinina oo naftooda macaasida u horseeday, Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka, walaa yuslixuuna aan islaaxinayn, yacni wax islaax iyo wanaaga dhulka aan uga tegayn fasahaadinaya, kuwa amarkooda ha raacinina. Jawaabtoodii waa tan marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inamaa in kale maahe, anta adigu Nabi Saalixow waxaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray baa tahay. Haddii xa'daa la shido, min almusaxariina la yidhaahdo, yacni waxay noqonaysaa kuwa la sixray. Qofka marka la sixro sixir weyn, ilaa sixirkaasi uu caqligiisa ka kormaro, caqligiisu daboolmo, qofku sixirkii uu maamulo, markaasaa musaxariin la yidhaahdaa. Yacni waxaa tahay ka mid tahay kuwa inta la sixray, sixir yar mooyaane intuu sixirku ka tiro batay qalbigoodii iyo maankoodiiba uu la wareegay, kuwaasaad ka mid tahay wey. Qaalu waxay yidhaahdeen: inamaa in kale maahe, anta adigu Saalixow min almusaxariina, kuwa la sixray oo aadka loo sixray baa tahay. Maa anta adigu ma tihid haddaba ilaa basharan bini aadan midlanaa, annagoo kale a mooyaane, annagoo kale basharaa tahay, risaala la iisoo diray, rasuul baa alla aan ahay, annagoo kale bini aadanaa tahay. Hadday marka sidaa tahay, si aan kuu rumayno, fa'ti la imow biaayatin, aayad iyo calaamad aan kugu rumayno, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaad run sheegayso, calaamad iyo aayad keenso aan ku rumayne, maadaama aad bini aadan bashara tahay, annagoo kalena tahay, sixraanna tahay, dee waxaa sheegaysa ma qaadan karno. Waa tii marka Ilaahay inoo sheegay, weliba aayadda iyagaa sheegtay: waxaan rabnaa buurtaas dhexdeeda inaad hal noocaasa ka soo dhex saarto. Waxay iyagu sheegteen bay ahayd oo shuruudo ay ku xireen, shuruudihii baa Ilaahay u fudiyey. Markaasaa markii lasoo saaray, qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: haadihi midaani naaqatun, hal weeye. Hadday marka hal tahay, idinkuna aad dalbateen, lahaa shirbun, maalin bay iyadu ceelka ka cabbaysaa, walakum idinkuna shirbu yowmin, maalin baad leedihiin, macluumin la yaqaan. Hal meeloo ceeloo biyaha laga cabay magaaladu lahay. Maadaama aad sidaa igu xirteen, idinkoo arkaya buurtaha ka soo baxdo, hadday sidaa tahay marka, haadihi naaqatullah, waatu holo u lahaa, waa hashii Ilaahay, Ilaahay baa loo nisbeeyey maadaama si mucjisala ay ku soo baxday. Marka wuxuu leeyahay: haadihi naaqatun, tani waa hal wey, calaamad bay idiin tahay, laakiin calaamadaha waxaa ka mida laydinku ciqaabayo, lahaa shirbun, maalin ama kal bay leedahay ceelka inay ka cabdo, walakum shirbu yowmin macluum, idinkuna maalin la yaqaan baad kalsanaysaan, waad ku kaltamaysaan ceelkan biyaha laga cabayo, iyaduna maalin bay keligeed cabbaysaa, magaaladoo dhanna maalin bay cabbaysaa. Maalinta hashaa cabbayso biyaha uma soo dhowaan kartaan, maalintaad idinku cabbaysaanna hashaasi idiin imaan mayso. Waxaa intaa dheer, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaa, bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina. Haddaad xumaan ku taabataan maxaa dhacaya? Faya'khudakum, waxaa idin qabsanaya, cadaabu yowmin cadiimin, cadaab maalin aad u daran, cadaabu cadaab yowmi cadiimin, maalin weyn cadaabkiisa idinku dhacaya haddaad u tagtaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: haadihi tani naaqatun, hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun, kal inay ceelkaasi shirbun, yani nasiibun min almaa'i fi yowmin mucayin wey. Ceelka waxay leedahay maalin ay iyadu cabto, lahaa shirbun, maalin bay iyadu iska leedahay ay biyaha cabdo, waa kalkeedii maanta. Walakum idinkuna shirbu yowmin macluumin, maalin la yaqaan baad idina leedihiin, oo maalintaa waa kalkiinnii, ku kaltama ceelka marka. Walaa tamasuuhaa, hana ku taabanina, bisuu'in, wax xumaana, oo fa ya'khudakum, markaa uu idin qabsado, cadaabu yowmin cadiimin, cadaabka maalin weyn uu idin cabsado. Ilaahay wuxuu yidhi: facaqaruuha, way boqno gooyeen, ay dabaxuu naaqa, intay boqnaha ku dhufteen bay haddana gowraceen wey. Facaqaruuhaa, way boqno gooyeenoo gowraceen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, naadimiina, kuwo qoomameeya markii cadaabkii u yimid. Oo waa tii aynu suuradii kale kusoo dhiganayo, 3 maalmood baa la siiyey. Maalintii koowaad baa xaaladdii isbedeshay, maalintii labaad baa haddana xaaladdu isi sii bedeshay, tii saddexaadna cadaabkii baa ku yimid. Markay arkeen labadii maalmoodoo hore xaaladdii isbedelaysay, ayay qoomameeyeen. Oo maxay ka qoomameeyeen? Inay Ilaahay caasiyeen oo hashii dileen kamay qoomameyn. War maxaad noogu taabateen oo cadaabku noogu yimid bay ka qoomameeyeen, sida culamadu ay sheegaan. Macnaha qoomameyntoodu towba ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaad iska daysaan bay ahayd, sideenna aan isaga noolaane oo aan cadaabku noo imaan. Facaqaruuha, way boqno gooyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, naadimiina, kuwa qoomameeya. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alcadaabu, cadaabkii Allah qabsaday.
Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alle alcasiizu, allaha qaalibka a weeye, alraxiimu, ee naxariista. Facaqaruuha, way boqnogooyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, naadimiina, kuwa qoomameeyey. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alcadaabu, cadaabkii baa qabsadoo kusoo tegey. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa aayadda rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alle alcasiizu, allaha qaalibka a weeye, alraxiimu, ee naxariista. Kadabad qowmi Luutin ilmursaliin. Halkaana waxaa laga galay qowmu Luut. Kadabad, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoomkiisii way beeniyeen, almursaliina, rusushii loo soo diray. Id wakhti bay beeniyeen, qaala lahum, uu yidhi, akhuuhum, walaalkood, Luutun, oo Luut ahaay, alaa tattaquuna, war maweydan Ilaahay ka cabsanayn oo ka dhowrsanayn? Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinuna, aamina. Fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicunii, isoo raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwadan dusheeda, min ajrin, wax ajar ah. In ajriya, maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamkan abuurtaban ajarkaygu ku leeyahay. Intaasi waa dacwadii guud. Markaasuu wixii iyaga ka khaldanaa khaasatan iyaga u galay Nebi Nuux. Wuxuu yidhi: ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, addukraana, ragga miyaad u tegaysaan, oo min alcaalamiina, yacni min almakhluuqiina, khalqiga ka mid a? War ma raggii baad shahwo u raadsanaysaan? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, maa shaygii miyaad ka tegaysaan, khalaqa lakum, idinka idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, oo min aswaajikum, xaasaskiinnii ahaa? War intaad xaasaskii laydiin abuuray oo shahwada Ilaahay idiin abuuray aad ku gudataan intaad ka tagtaan, miyaad rag wax ka raadinaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowman, qowm baa tihiin, caaduuna, xadgudbay, aad qood xaad u xadgudbay baa tihiin. Arrintan Nebi Nuux uu aada uga didayo, Nebi Luut uu aada uga digayo, waa arrinta hadda aadka ugu soo badatay adduunka, bal ee ku socota xawli la yaab leh oo aan la arki karin. Waxaa cajiib ah, caalamka ma dhacdo, taariikhda Islaamka ma dhacdo in acmaasha qowmi Luud ay bataan ilaa Ilaahay halaagiisuna wuu bataa. Waa laba isku xiran waay, way isku xiran yihiin. Qolo ay ku bataan oo badbaaday lama hayo taariikhda. Ilaahay subxaana wa tacaala hadba qaab iyo nooc xanuuna, hadba qaab iyo dhib baa loo keenaa. Qaabka isaga ah siduu doonaha ku yimaado, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii isaguna halaaga. Arrinta ayadaa marka aad bay u badatay, weliba yacni xawliga iyo waxay marmarka qaar aad is odhanayso, war waxaan cid kalaa ka dambaysa, yacni naag iyo laba naagoodoo halkaas isku dhudhunkaday iyo laba shaydaanoo ninoo wax iska raadiyey inay caalamkao dhan sidaa u hagaan oo la khasbo oo waxbarashadii la dhex galo oo iskuulladii la dhex galay oo dadkii lagu khasbay oo politicianki inta la dhex galay yidhahda ma hadli kartaan oo kama hadli kartid oo xataa juuq kama oran kartid oo haddaa ka hadashid yacni xuquuqul insaankaad ku xadgudubtay. Heerkaa in la gaarsiiya waxaad dareemaysaa iyagu isma wadaan. Arrintan waxaa wata qolo Marxism la yidhaahdo. Waa arrin caan ah, dad la yaqaan oo lacag leh oo politicianka maamulaa wata. Waxa loo wataana wax kale ma aha, bulshada caalamka in lagu burburiyaa la rabaa. Waxaa jiray falsafad ka dhaadhacsanayd dadka 1%-iga ah ee adduunka maanta maamule, lacagta adduunka haysta ee 1%-iga ah. Falsafadooda waxay ahayd adduunkan dadka ku nool haddaan la kala dhimin oon dadku yaraanin, waxa weeyaan caalamkan laguma noolaan karo, ma sustain garayn karo caalamku dadka. Cuntadaa yaraanaysa, waa lays cunayaa. Marka maadaama annagu aan lacagtii hayno, caqligiina hayno, adduunkan aan maamulno, dadkan waa inaan kala yarayna. Markii hore waxaa lagu talagalay in Afrikaanka la yareeyo, waa socon weyda. Ilahay wuxuu wada miyaa la yarayn karaa? Vaccination baa la geeyey oo xitaa documentary laga duubay in tallaaladii Afrika la geeyey qaarkood lagu faafin jiray AIDS-ka, qaar madhalaysnimo lagu duri jiray. Wixii socon weyda, Afrikaanka yaraan waaya, iyagoo madmadoobo buurbuuran oo caloolo waaweyn bay halkaas wada ordayaan. Wixii waa wadi waayeen. Kadib haddana waa la sheegay, waxaa la xanuuno caalamkan xanuun ha la faafiyo caalamkan dadka in badan dila, korona iyo waxyaalo badan iyo waxa. Wixii haddana socon weyday, dadkii aad u dhammaan waa wax Ilaahay wato. Markii dambe caqliga waa loo bedela, waxaa la war xanuunkan iyo dadkan aan dilayno waa layna ogaanaya, qaabka wax badanna ku dhiman maya. Qaabka ugu fiican ee caalamka dadkiisa lagu kala yarayn karo waa in productionka dadka, wax soo saarka dadka dhalanaya inaan la dagaalano. Sida keliya kula dagaalami karnana waa inaanu mabda'an khaniisnimada ah faafino, nin iyo naag inay laba nin, laba naag inay isguursadaan, nin iyo laba ninna isguursadaan. Yaa wax dhalayaba marka? Mukulaal ha korsadaan iyo ey hadday rabaan. Marka haddaynu sanado fara badan saa ku wadno Oo adduunka 50, 100 sano saa ku wadno, dadka dhalmadooda way yaraanaysa, adduunkuna wuu yaraanaya. Markaasaa politiciankii laga dhaadhiciyey oo xuquuqul insaankii la bedelay. Yani waa waxaad arkayso ood arkayso in ummad kala wadato. Nebi Nuux marka wuxuu yidhi: "Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, addukraana, war ma raggii baad u tegaysaan oo shahwo ugu tegaysaan, min alcaalamiina, ee min almakhluuqiin, yacni min bani aadam, dadkii bini aadanka ahay, ragga ahaa miyaad wax ka raadsanaysaan? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum, wuxuu Rabbigiin idiin abuuray oo min aswaajikum, xaasaskiinni ahna ma dhinac baad ka maraysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qolaa tihiin caaduuna xadgudbay." Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lain lam tantahi, haddaadan joogin, haddaadan joojin waxa aad ka hadlayso iyo arrimahayaga inaad faraha gashato, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa magaalada laga saaro. Waa kaa saaraynaa beledka haddaadan joojin ka hadalka arrinteeda ka hadlayso." Waata Ilaahay subxaana wa tacala ayaddii kale ku sheegayo: "Ukhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun." War qaryadiinii magaaladiina ka saara, waa dad isdaahirinaya, yacni ma nadiif ahoo ka hadlaya wasakh iyo qurun iyo yani caqiide waxaasaad ka hadlaysa, dad ka hadlaya weeye, iska saara. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lain lam tantahi, haddaadan joojin oo ka reebtoobin, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, ay wallaahi latakuunanna, waad ahaan od ahaan, min almukhrajiina, kuwa la saaree magaalada laga saaraad ahaanaysaan." Qaala, Nebi Nuux wuxuu yidhi: "Innii anigu licamalikum, camalkiinan xun eed samaynaysaan ee qowmu Luudka, min alqaaliina, ay min alkaarihiina karaahatan shadiidan wey, aad mid u nacay baana. Camalkiinan aad samaynaysana xun aad baan u nacay, waana ka soo horjeeda. Waa qowlkii Nebi Luut. Maanta ma haddaad intaad istaagto tidhaahdo: "War wax xun baad samaynaysaan, camalkiina waa nacay," adduunka o dhan baa isqabsanaya. Yani war waxan waa wax xun, cid odhan kartaa ma jirto. Nebi Nuux wuxuu taagan yahay oo dacwada saliimka ay tahay inta laga hortago in la yidhaahdo: "Innii lacamalikum min alghaaliin," war waxaanaad samaynaysaan waa nacnay, karaahiye weyn weeye, wax xunna weeyaan. Markaasuu Nebi Nuux wuxuu yidhi: "Rabbi, Rabbigayow, najinii, aniga i badbaadi, iyo wa ahlii, ahalkaygaba, bimaa yacmaluuna, waxaan ay falayaan." Fanajaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Luut ah, iyo wa ahlahu, ahalkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinay, ilaa cajuusan, habar mooyaane, habartaasoo filghaabiriina, kuwa haray ka mid noqday oo halaagsamay. Uma markaa dabadeedna damarnaa, waanu burburinay, alaakhiriina, kuwii dambaanu burburinay. Wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay, calayhim, dushooda, mataran, roob dhagxaanaanu dusha uga soo daadinay. Fa saa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkii dhagxaanta ahaayee ku soo da'ay, roobkaasaa mid aad u xun noqday. Inna fii daalika, arrinkaasi waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniina, kuwa Alla rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle alcasiizu, Allaha qaalibka a weeye, alraxiimi, ee naxariista, Allaha qaalibka ee naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi: "Lain lam tantahi yaa Luutun latakuunanna min almukhrajiin." Qaala Nuuxna wuxuu yidhi: "Innii anigu lacamalikum, camalkiina," yacni lacamalikum haddii layidhaha aladii tacmaluunahu wey, camalkan aad falaysaanee qowmu Luudka ah, min alghaaliina, kuwa karaahiyeystay oo aadka u nacay baan ka mid ah. Rabbi, Rabbigayow, najinii, i badbaadi, aniga iyo wa ahlii, ahalkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxaanay camal falayaan Ilaahu iga badbaadi oo ficilkooda ana ku dhicin. Waa noqon kartaa Ilaahow camalkan ay falayaan ciqaabta ka imaanaysa iga badbaadina, labadaba way tahay. Rabbi, Rabbigayow, najinii, i badbaadi oo ficilkan xun iga badbaadi, ciqaabta ka imaan doontana iga badbaadi aniga iyo wa ahlii, ahalkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxaanay camal falayaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Fanajaynaahu, waanu badbaadinay, Luut wa ahlahu, iyo ahalkiisa, ajmaciina, dhammaan, ilaa cajuuzan, habar mooyaane." Cajuuzan baa Ilah halkan ku tilmaamay. Waxaa cajuusada loola jeedaa waa xaaskiisa. Ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, waata aayaddii hore kale ay ahayd, xaaskiisii mooyaane. Xaaskiisii ayaa qoladan la shaqaynaysay. Mar hadday la shaqaynaysayna cadaabkiibay gashay. Waxyaalaha aadka cajiibka u waxay tahay oo aad u baahan inaan ugu tadaburno, walaalayaalow, waxaynu soo dhiganay qisadii Nebi Nuux oo Huud aynu ku soo dhiganay, wiilkiisii oo gaaloobay, wiilkii uu dhalay oo gaalnimo ku dhintay. Waxaynu kaloo aragnay Nebi Nuux xaaskiisii oo kuwaa raacday, xaas nebi xaaskiis iyo wiilkiisii ay dhinac ka mareen. Halkanna waxaynu ku haynaa Nebi Luud oo xaaskiisii isagoo nebi ah qoladan halaagsantay ee xumaanta ku jirta ee LBG ga ah iyadu la shaqaynaysay oo lagu halaagay. Waxaa marka halkaa aad iyo aad u fahan in la dareemo wax dhaqan ah oo yacni khaasatan Soomaalideenna ku badan oo ah qof ilmo xumaaday in waalidka lagu ceebeeyo.
Rasuul baa wiilkiisii gaalnimo ku dhintay, islaantiisiina la halaagay. Rasuul baa xaaskiisu LPG la shaqaynaysay oo lagu halaagay. Qur-aanka meel lagu eedeeyena ma jirto, walaa isagaan la eedayn, dacwaduu watay. Fa anjaynaahu wa ahlahu buu Ilaahay leeyahay. Ilmo yaroo marka waddada ka baxay, qof xumaaday, mid yaroo darooga bartay, mid dhinac galay, waalidkii in ceeb looga dhigo oo attachment loogu sameeyo ay ceeb ku noqoto, dhaqan khaldan oo innaga ina dhex yaallo wey, oo aan ku saab oo aan ahayn Qur'aan. Qur-aanku wuxuu ina baray inaan sidaas ahayn. Rasuul Ilaahay soo diray haddii awlaadiisii qeyb ka mida gaalnimo ku dhimatayba, gaalnimo uu leeyahay: "Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim." Ay gaalnimo ku dhinteen. Wax qof waalidku intuu dadaalo, dee qof Ilaahay luminayo adigu eed kuma lihid, kumana ceebaysnid, kumana dhibna kuma lihid. Nebi aad nebi mataqaanaa Luudna kuma eedaysnayn, Nebi Luuxna kuma eedayn. Sidaasi lamida oo basiidka dhinaca kale haddaad istaagto, qisadaas iyo qisooyinkanoo dhan, ama Luud iyo Nuux iyo intaba, labada midna kuma hayno wiilkiisiioo gaalnimo ku dhintay, Nebi Luud inuu stress u waashay oo cisbitaal galay, xaaskiisii Nebi Luud oo gaalnimo lagu dilay oo qolo xun la shaqaynaysay, Nebi Luud inuu intuu wareeray isla sheekaystay tukan waayo. Qur-aanku inooma sheegin. Macnaha waxaa dhinaca kalena waalidka looga baahan yahay inay waalidku ogaadaan, adkaysi yeeshaanoo war waxaan Ilaahay baa wata. Caalam adagna waa ku dhex jirnaa, ummado dhiba yacni khaldanna waa soo dhex degnay. Qof iyo laba iyo saddexba waa kaa lumi karaan. Inaad markaa fahamto inay cibra ku jirto, waxaad qaban kartana aad qabato, laakiin maskaxdaada iyo maankaaga iyo yacni caafimaadkaaga midna inaysan waalin. Qof isagoo waddada ka dhacay oo iswaalay midna inuusan adiga ku wareerin wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Fanajaynaahu," waanu badbaadinay, "wa ahlahu," ahalkiisa, "ajmaciina," dhammaantood, "ilaa cajuusan," habar mooyaane, habartaasoo "filghaabiriina," kuwii haray ka mid noqotay oo la halaagay. Uma markaa dabadeedna damarnaa, waanu burburinay, alaakhiriina, kuwii kalaanu burburinay. Wa amtarnaa, waxaanu ku da'siinay oon kusoo da'siinay, calayhim, dushooda, mataran, roob dhagxaananu kusoo da'siinay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkii dhagaxaanta ahaayee ku da'ay, kaasaa xumaaday weeye. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan iyo cibrooyin fara badan oo aynu ka qaadan karno. Wamaa kaana, mana ahanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Alle, alcasiizu, Allaha qaalibka a weeye, alraxiimu, ee naxariista. Kadabat, way beenisay, asxaabu alaykati, kaynta asxaabteedii, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Asxaabu alaykata, ree Shucayb, magaaladoodu waxay ahayd meel geeda fara badan, kayn ah. Marka asxaabul ayka loo Qur-aanku u baxshay, yacni kuwii kaynta deganaa, magaaladii dhirta badnayd wey. Kadaba, way beenisay, asxaabu alaykati, asxaabtii kaynta deganaydi, almursaliina, rusushoodii bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen, qaala, uu yidhi, lahum, iyagu, Shucaybu, Nebi Shucayb uu ku yidhi: "Alaa tattaquuna?" War ma weydan Ilaahay ka baqayn? "Innii anigu lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun, oo aamina. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, wa atiicuuna, aniga isoo raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwada dusheeda, min ajrin, wax ajara idin weydiisan mayo. In ajriya, ajarkaygu ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamkan abuurtay dushiisa mooyaane, cid kale ajarkaygu ma ahaanin. Hal mar baynu marka kusoo wada celinaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Anu'minu laka, Nuuxow, anu'minu laka, ma kuu rumaynaynaa, watabacaka, iyagoo ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay?" Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: "Wamaa cilmii, maxaa aniga i ogeysiiyey, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. In xisaabahum, maa xisaabuhum, iyaga xisaabtoodu ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay dushiisa mooyaane. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan. Wamaa ana, anuguna ma ahi, bitaaridi, mid eryaya, almu'miniina, mu'miniinta alla aamintay mid eryaya ma ahi. In ana maa ana, anigu ma ahi, ilaa nadiirun, diga mooyaane oo mubiinun, cad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin waxa aad waddo, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo." Qaala, Nebi Nuux wuxuu yidhi: "Rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuunii, way i beeniyeen. Ee faftax, Ilaahu xukmi oo kala saar, beynii, aniga, iyo wa baynahum, dhexdooda, fatxan, kala xugmin iyo kala saarid Ilaahuna kala saar. Wanajinii, Ilaahu iga badbaadi, aniga iyo waman, ruux, maciya, ila jiraba, oo min almu'miniina, mu'miniinta ah." Fa anjaynaahu, Nuux waanu badbaadinay, Waman ruux macahu la jirayba, filfulki doon dhexdeedaanu ku badbaadinay, doontaasoo almashxuuni la buuxiyey oo khalqi laga buuxiyey. Uma markaa dabadeedna aqraqnaa waanu maanshaynay, bacdu iyaga gadaashood, albaaqiina intii hartay baanu maanshaynay. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana mana uusan ahaanin akharahum badankoodu mu'miniina kuwa alla rumeeya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alle alcasiizu allaha qaalibka awey, alraxiimu ee naxariista. Kadabat way beenisay Caadun ree Caad almursaliina rusushii bay beeniyeen. Id wakhti bay rusushii beeniyeen qaala lahum uu yidhi walaalkood, qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun Huud ahi, alaa tattaquuna war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul amiinuna aamina, fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni anigana isoo raaca. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi dacwada dusheeda min ajrin wax ajar ah. In ajriya maa ajriya ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina caalamkan rabbigii abuurtay mooyaane. Atabnuuna ma waxaad dhisaysaan bikulli riicin meel kastoo koraysa aayatan dhisme cajiiba miyaad ka dhisaysaan? Tabcathuuna xaalaad iska ciyaaraysaan oo aydan ku noolaanayn. Watattakhiduuna ma waxaad samaysanaysaan masaanica dhismooyin waaweyn lacallakum mudnaantiina takhluduuna inaad ku waartaan. Waidaa batashtum markaad qabanaysaan ood cid qabanaysaan ood ciqaabaysaanna, batashtum waxaad qabanaysaan ood ciqaabaysaan jabbaariina idinkoo kibray oon wax asxaana lahayn. Fattaquu llaha Ilaahay ka baqa, wa atiicunii anigana isoo raaca. Wattaquu waxaad ka cabsataan alladii allihii amadakum idin siiyey bimaa taclamuuna waxaad ogtihiinoo barwaaqaha allaha idin siiyey. Amadakum alla wuxuu idin siiyey biancaamin xoolo, wa baniinin caruur, wa jannaatin beero, wa cuyuunin ila burqanaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum dushiina idinkaga baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, cadaabkaasoo cadiimin oo weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaa'un waxaa isku mid ah calaynaa annaga dushayada awacadta nawaanisayaa am lam takum ama inaadan ahaan min alwaacitiina kuwa nawaaniye. Haddaad nawaanisa iyo haddaadan nawaanin waa isku midoo ku rumayn mayno. In haadaa maa haadaa diintan aan ku sugannahayna ma aysan ahaanin ilaa khuluqul awaliina diintii ummadihii hore diintoodii iyo awowayaashayadii diintoodii baanu ku sugannahay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayaba ma nihinba. Fakadabuuhu beeniye, fa ahlaknaahum waanu halaagnay. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan aayad baa ku sugan. Wamaa kaana mana aysan ahaanin akharahum badankoodu mu'miniina kuwa rumeeya. Waina rabbaka rabbigaana lahuwa alle alcasiizu allaha qaalibka awey alraxiimi ee naxariista. Kadabad beenisay Thamuudun reer Thamuud almursaliina rusushii bay beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix ah uu ku yidhi alaa tattaquuna war ma weydan Ilaahay ka cabsanayn oo ka baqayn? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul amiinun oo aamina, fattaquu allah alle ka cabsada, wa atiicuunii iraaca oo i ateeca. Wamaa as'alukum idinma weydiisan calayhi dacwada dusheeda min ajrin wax ajar ah. In ajriya ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina rabbiga caalamkan abuurtay dushiisa ajarkaygu ahaaday. Atutrakuuna war ma laydinkaga tegayaa fii maa shay aad dhexdiisa ahaateen haahunaa halkan oo barwaaqo ah aaminiina xaalaad aamintihiin miyaa barwaaqadan aad ku sugantihiin laydinkaga tegaya? Fii jannaatin beeraa laydinkaga tegaya, iyo wa cuyuunin ila burqanaya, iyo wa zuruucin dalag iyo beero ay wax ka soo dhashaan, iyo wa nakhlin timo, iyo wa nakhlin timir dheh dalcuhaa miraheedu hadiimin ay yihiin kuwo bislaaday oo jilicsan. Wa tanxituuna waxaad qoraysaan min aljibaali buurahana buyuutan guryaad ka qoraysaan si aad u degtaan. Faarihiina xaal aad tihiin kuwo xariifyo ah oo aad u yaqaana arrintaa, ama faarihiina xaal aad tihiin kuwo mutakabiriin oo kibray oo qooqay. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii anigana iraaca. Walaa tutiicuu ha raacinina amra almusrifiina kuwa musrifiinta amarkooda ha raacinina, aladiina kuwa yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi dhulka walaa yuslixuuna aan islaaxinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa in kale maahee anta adiga nebiyow min almusaxariina kuwa la sixray baad aad ka mid tahay Saalixow. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun bini aadan mithlunaa annagoo kale ah. Fa'ti la imow biaayatan aayad noola imow in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalax, Nebi Saalix wuxuu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, lahaa waxay leedahay shirbun ceelka inay ka cabto maalin bay iyadu leedahay kalkeeda. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbun kal aad cabtaan yowmi macluumin maalin la yaqaan baan idinkuna aad leedihiin.
Iyaduna maalin la yaqaan bay leedahay. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in wax xumaana, faya'khudukum, uu markaa idin qabsado, cadaabu yowmin cadiimin, cadaabka maalin daran cadaabkiisa idin qabsado. Facaqaruuha, way boqno gooyeen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, naadimiina, kuwa qoomameeyey. Fa akhadathum, waxaa qabsatay, alcadaabu, cadaabkiibaa qabsaday. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa alla rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alla alcasiizu, allaha haalibka aweye, alraxiimu ee naxariista. Kadabat, beenisay, qowmu Luutin ilmursaliina, qowmkii Luudna rusushiibay beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen, qaala uu yidhi, lahum iyaga, akhuuhum Luutun, walaalkood Luud ah uu ku yidhi: alaa tattaquuna, war maweydaan Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun, aamina. Fattaquu llaha, alle ka baqa, wa atiicuunii, anigana isoo raaca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwada dusheeda, min ajrin, wax ajar ah. In ajriya, maa ajriya, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, addukraana, ragga oo min alcaalamiina, ay min almakhluuqiina, khalqiga Ilaahay ragga ka tirsan miyaad shahwadiinni u raadsanaysaan? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu Alla idiin abuuray, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, oo min aswaajikum, xaasaskiinnii ahaydna ma ka tegaysaan? Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowman qolaatiin caaduuna, xadgudbay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin arrintan, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waad ahaanaysaa oo ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa magaalada laga saaraad ka mid noqonaysaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: innii anigu lacamalikum, camalkiinaan aad faraysaanoo qowmuluudka ah, min alghaaliina, kuwa aadka u necab baan ka mid ahay. Rabbi, rabbigeeyow, najinii, io badbaadi aniga iyo wa ahlii, ahalkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxaan ay camal falayaan. Fanajaynaahu, badbaadinay Huud iyo wa ahlahu, ahalkiisaba, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, habar mooyaane, habartaasoo filghaabiriina, kuwii haray ka mid noqotay oo la halaagay. Uma markaa dabadeedna damarnaa, waanu burburinay, alaakhiriina, intii kale. Wa amtarnaa, waxaanu ku soo da'siinay, calayhim, dushooda, mataran, roob dhagxaan ah. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariina, kuwa loo digay roobkii ku soo degee dhagaxa ahaa, kaasaa roob ahaan u xumaaday. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad baa ku sugan. Wamaa kaana, mana aysan ahaanin, akharahum, badankoodu, mu'miniina, kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alla alcasiizu, allaha haalibka aweye, alraxiimu ee naxariista. Kadaba, way beenisay, asxaabu alaykati, asxaabtii kayntuna, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id wakhti bay beeniyeen, qaala lahum, uu u yidhi, Shucaybun, Shucayb: alaa tattaquuna, war maweydaan Ilaahay ka baqayn? Innii anigu lakum, waxaan idinka idiin ahay, rasuulun, rasuul, amiinun oo aamina. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa atiicuunii, anigana ee ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, dacwada dusheeda, min ajrin, wax ajra. In ajriya, maa ajriya, ajarkaygu ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga abuurtay dushiisa mooyaane cid kale ajarkaygu ma ahanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.